Magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle waxaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xubnaha golaha wasiirada ee maamul goboleedka Hirshabelle. Shirka khamiislaha ee golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ahna madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaana inta badan goobjoog ka ahaa golaha wasiirada. Shirka golaha wasiirada ayaa waxaa warbixino lagu dhageystay wasaaradda maaliyadda, caafimaadka, howlaha guud, shaqada iyo shaqaalaha, boostada iyo isgaarsiinta, kalluumaysiga, kheyraadka badda iyo diinta iyo awqaafta, iyadoo halkaas ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasiirada maamul goboleedka Hirshabelle. Magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle waxaa ku sugan wasiiro ka tirsan maamul goboleedka. Khamiis kasta magaalada Jowhar waxaa ka dhaca kulamo kala duwan ee inta badan ay kusoo bandhigaan waxqabadkooda golaha wasiirada ee maamul goboleedka Hirshabelle. Magaalada Jowhar waa xarunta maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana hadda jooga xubno ka tirsan golaha wasiirada. Waxaa maalmihii ugu dambeeyay taagnaa khilaafaad badan oo ku aadanaa madaxtinimada maamul goboleedka Hirshabelle. Tan iyo markii la dhisay maamul goboleedka Hirshabelle, golaha wasiirada waxay kulamo kala duwan ay ku yeesheen magaalada Jowhar, iyadoo inta badanna kusoo bandhigaya waxqabadkooda. Marka laga hadlayo waxqabadka mas-uuliyiintu waa la xisaabtan, sida ay qabaan dad badan oo arrimaha siyaasadda falaqeeya, iyadoo qaarkood ay tilmaameen in waxqabadkooda uu yahay mid muuqda. Hase ahaatee xilliyada qaarkood waxaa loo soo jeediyaa dhaliilo ku aadan waxqabad la'aan. Maaha markii ugu horreysay oo golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabelle ay magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle ku yeeshaan kulanka khamiislaha, iyadoo maalin kasta oo khamiista kulan ay ku yeeshaan magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle ay ugu hadlaan arrimaha la xiriira maamul goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.